Halkii ay baabuurtu isku sugaysay ayaan ku gaadhnay, ayaa la yidhi Guuleed waata halkaa lagu aasay xalay toole, shalay bay baabuurka kusoo dhex dhintay, meydkiisii wata halkaa lagu aasay. Markaa annagu markaa aaskiisii maanu joogin, laakiin xabaashiisii baan dul tegnay.
Okay, nabaro waaweyn oo markaas aad isdhihi kartid, halkaas aad sheegi kartid, caddeyn kartid nabarkaasuu u dhintay, halkaasuu kaga yaalay madaxa oo kale, wadnaha oo kale.
Haddaan kuu sheego, ninkaasi hilibkiisaa soo daadanaya, afkiisaa iminka haddaad aragto daankiisa intuu saa u qabto u odhanaya, cadka intaa leeg intuu saa usoo qabto ayuu odhanaya, saaxiib saasuu jidhkayga usoo daadanaya. Waxyaabo aad ka naxayso dhulkan madaxoo kale, dee timuhu saasay uga soo dulqaadmayeen. Waxyaaba haddaad soo xasuusatan iyo iminka xasuusteedu ay waxyaabo badan igu soo reebayso.
Waa garta.
Ayuu qabay wallaahi.
Waxaana u geystay Cisco.
Ninkaas ahaa intii hore horta Guuleed wuu ii sheegay Intii hore waa ninkaa laftirkiisa weya.
Sawirkaas sawirkiisu ma yahay? Muxuu kuu sheegay Guuleed?
Ninkaasi saasuu nin reer Boorama ahaan buu igu dilayaa buu odhan jiray. Naasirow saaxiib, adigaa saaxiibkay, ninkaasi reer Boorama ahaan buu igu dilaya. Markii dambena anaaba indhahayga ku arkay bade, intii iga horreysayna oo iga horreysay.
Muxuu galabsaday marka Guuleed oo sababay in saa loo garaaco? Ma lacagtaa laga bixin waayey?
Waa Lacagtaa laga bixin waayey oo lacagtaa ku raagtay. Midda kale, ninkana garasho ahaan uu u gartay dadka inuu reer Boorama yihiin mu moodi jirin. Waxaa jirta gabadh habareertii oo Hindo la yidhaahdo oo lagu diri jiray lacagta oo Muqdisho joogta.
Waa garta.
Marka reer Muqdisho dadka inta badan iskaga dhigi jiray. Ninkii reer Boorama u garta markaa halkaasuu colaadda kala bilaabay.
Waa garta.
Markaa oka saasay hawluhu u socdeen, saasay wax walbana u ahaayeen intii Ilaahay gu ogaana wataa.
Adiga nabarro uu kuu geystay ma jiraan?
Aniga?
Haa.
Aniga horta way garaacay, laakiin naburo imika uu isagu aniga ahaan uu ii geysto oo igu soo baxay ma jiraan, laakiinse madaxa wuu igu dhuftay, intaa dhabarka meelo badan badan uu iga garaacay way jirtaa, madaxa xitaa wuu igaga istaagay.
Khaalidow. Khaalidow.
Goos ii kaada inaad aragno yarkaan kala dhammaanay.
Ay ay.
Okay, gabadha Axlaam ee reer Burco ahayd, ayada maxay sababsatay? Muxuu ilmaha uga soo riday? Waay ugu garaacay sabab?
No, maxaad sida xun lacagta iyo malaha telefoonka markii loo duubayeyba ay ka kacday, anu maan ogeyn waxa iyagu da isku eegay, maxaad sida xun iiga soo eegaysaa? Markaase iyadna la yaro murantay, sidiibuu ku garaac ku bilaabay.
Ma u jeeda markuu garaacayay?
Haa, waan u jeeday inuu garaacay, haa, waayo qol keliyaan ku wada jirnaaba dee, qol baan wada seexanaynay, qol baan ku wada jirnay. Qofkii la garaacay waad arkaysaa.
Boorama markii aad joogteen Siska ma istaqaaneen?
Siska ismanu aqoonin, laakiinse weji ahaan reer Booram ahaan inuu yahay waan garanayaa, wejigiisa waan garanayaa, laakiin aqoon kaloon isku lahayn
Laakiin aqoon saaxiibtinimo ayna ka dhexaysay ma jirin?
Ma jirin.
Asaga lacag ma laga soo dira?
Yaa.
Asaga wax lacagoo laga soo diray intuu meesha joogay Libiya ma jirtaa?
Isaga wax lacaga laga soo diray mama jirtaba, isagaa dadka lacag ku lahaa, calaa qofkii lacag laga soo diro $300 buu ku lahaa.
Okay. Axlaam ayadu ma badbaaday bise waa go'day oo dadkaa dhintay ku jirtay, maadaama ilmana ka soo dhacay garaacis darteed?
Ayada xaaladeeda caafimaad ma ka warbixin kartaa?
May wallaahi, iyadu may, caafimaadkeygu markii dambe okay buu iska ahaa. Markuu ilmuhu ka soo daatay kabacdi caafimaadkeygu bilka adugu after month ayaan meeshiisla joognay, anaa kaga tegnay markaa meesha xeradaa kaga tegnay oo iyagaan iskaga hadhnay.
Okay, waxaan u malaynayaa asxaabta Axlaam waa gabadhii ii imaanaysay oo ilmaha iga soo dhacay dhahaysay miyaa, ma aqaan. I think waxaan u malayn gabadha inaan aragnay. Waa tahay niyow, xerada maadaama aad xerada ninkaa kula kulantay ood joogtay, tacdiyada dhalinyarada uu kula kaco maxaa ka mid ahaa? Dhalinyarada kale ma ahan intaa isla socoteen ama reer Boorame, dhalinyarada kale dhaqan nooceeyu lahaa uu kula dhaqmi jiray?
No, kibir buu ku dayi jiray horta, kibir buu sanka ka hadlay.
Sidee? Noo faahfaahin.
Maxaa dee dad qol ku wada jiro oo maanta laba qof oo keliya oo qol ku wada jiraaba indhahoogu isqaban karaan.
Sax.
Maxaad iga soo eegaysaa buu qofku ku dili jiray. Waswaasow mushiki buu kow ahaanayeyba, qof walba inuu isaga ku maqan yahi wuu haysta.
Waa garta.
Marka maxaad iga soo eegaysaa buu dadka ku qabsan jiray, uu ku dili jiray, uu ku garaaci dhalinyarta inta badan wuxuu ku garaaci jiray maxaad iga soo eegaysaa.
Sababtoo ah wejigiisa in la aqoonsado ama qofkaani wejigii maskaxda biniaadanka qofka markay aad u fiiriso ama qofka ku maqan tahay, beri ka maalin yaan lagu xasuusan buu isleeyahay, yaan si fiican lagu fiirin.
Haa, aduu muxuu uga jeeday Allahu aclam, laakiin inta ugu badan dadka wuxuu ku qabsan jiray maxaad iga soo fiirinaysaa.
Okay, xerada intaa ku jirtay ma jiraa dhalinyaro kale oo aad dhahaysid asagay sababsadeen si u garaacaya oo dhimatay?
Ay wallaahi horta dee intii aan israacnay waxaan odhan kara isagay sababsadeen oo ninka ahayn ma sheegi karo.
Okay, dhalinyarada kale ma garaaci jiray oo zaa'id buu u garaaci jiray mise khaasatan wuxuu aad u dili jiray asagu reer Boorame, mise reer Boorame dilku waa ku badnaa laakiin dhalinyarada kalena wuu dili jiray?
Reer Boorame aad u garaaci jiray aad. Dhalinyarta kale waxaa garaaci jiray yarkaa Daaroode Maxamed la odhanayay, isna kula jiray meesha.
Maxamed ayo?
Wallaahi Maxamed ayadiisa Maxamed Ismaaciil inuu ahaa. Aduu Maxamed ayadiisa iminka saa ma sii xasuustee, dadkii la soo celiyey buu ku jiraayoo iminka Puntland taasuu joogaa.
Sawirkiisa haddaan ku tuso ma garan kartaa?
Maxamedka haa, si fiican waan garan karaa haddii sawirkiisa.
Ma ninkaana? Sug, waa sawirkaan weyneynayaa, sug saa si fiican ugu aragtid, sug. Ninkaa miya?
May, may, ma aha ninkaa.
Sug, mid kalaan kuu soo saarayaa, sug. Ma ninkaasa?
May, kaana ma.
Okay, ma ninkaana?
May, ma.
Okay, Maxamedkan sawirkiisa ma haynaan filaya.
Ninkana isku dhadhawaayeen, laakiin ninkana foormi ahaan ninkana isku yara dhadhawaayeen.
Okay. Maxaa ninkaas kaloo information ka haysaa Cisco?
Sisko wallahi taasaan ka haya.
Nacayb ma u malaynaysaa inuu jiray ninka dhintay Guuleeda iyo Cisco inuu ka dhexeeyey Boorame markay joogeen? Ma la isdhihi karaa adu ma kaaga sheekeeyey nacayb waddankii kaga dhexeeyey labadooda?
May, ninkaasi nin wuxuu yidhi waxuu allaali iyo reer Boorama ahaan buu igu dilayaa buu aniga igu yidhi.
Waayo 7 bilood bay aniga iga horreeyey.
Okay, dadku waxay soo qorayaan, nin bay magaciisa ii soo qorayaan, aan sawirkiisa hayo. Sug, aan soo saare inaa garatid bal. Aan weyneeya, sug. Ninkaa maya?
May, ma aha ninka.
Okay, horaan uga soconaynaa. Kale Maxamedkaas waa la heli doonaa isagana haddii wax sawira laga hayo. Waa tahay, ninka la yidhaahdo Cabdinaasir oo kaamirada iska xir. Marka waa mahadsan tahay, halkaan noo joog saaxib, nala joog. Sug, anaa kuu soo diray. Ha furin, ha furin, cancel dheh. War horta Soomaaliya waa maqlaysaan, reer Boorama ama reer Awdalay waa maqlaysaan, reer Somaliland waa maqlaysaan, Soomaali weyne si guudna waa u maqlaysaan. Ninkii odayga ahaa Zesco wuxuu yidhi markhaatiyaasha hala keeno, annaha la ii yeero. Waa wacay, nambarkiisu luuqu igu soo qoray beri hore markaan keenayey. Haddaan arkay inaan share u diraan rabay, magaciisaan qoray, follow back baan siiyey, message uu iisoo diray meesha ii yaallo nambarkiisa. Waa wacay, wuu iga qaban waaye. Waxaan u diray share, ma hayna ilaa hadda. Haddii dhalinyaro reer Libiya ay kool caadiya ku wici karaan, waxaan ka codsanayaa inaad wacdaan, uu yimaado, uu arrinkaas markhaatigeedii uu nool yahay ee ah inuu gacantiisa ku dilay Guuleed, wiilkii reer Boorama, Allah u naxariistee, uu gabar reer Burcaas u garaacayay, ilma ka soo tuuray, iyo tacdiyada hore oo liiska ku jiray ee uu geystay. Ninkaani intuu ogyuu noo sheegay, laakiin dad kale ayaa tacdiye ka tabanayay, laakiin uu inkira. Laakiin hadda tan ugu daranba waxaa weeye kow qofku gacantiisa kaga siisu u garaacayay, gacantiisa sababsaday ayaa miiska saaran. Ha la waco, hana loo yeero. Hadduu diidana dhabarqabe waxaa maqli jiray tufqabaa takaraysan. Hadduu cararo iyo hadduusan dib damba u imaan, kolley ninkan dhalinyarada nambarkiisa waa hayaa. Any time uu yimaado ninkan dhalinyarada waa wacayaa, waana la helayaa. Laakiin waxaan leeyahay Cisco, waan hubaa inaad dhegaysanaysid. Soo qabso, ubax soo tuuro, waa lagu soo qabanayaa. Garbax kolley haddaad dhiiggaa gashay oo inta qolka soo qabsatay aad inkirtid, xataa markhaatiyaal baa jooga. Aakhirana dee tii Ilaahay baa ku sugaysa. Haddii laguu jeedayna maba inkiri kartid. Marka kaalay, waxba ha carcararin, kiiskan waa kugu cadyahay. Dee geesinimadii aad ummadda saa ugu dilaysay yeelo. Khaalid Mula xaniin kaa jara maye, naftana kaa qaadi maye, ulna kuuma sitee. Adeer kaala, xalay laandheeraan ahay baa tiri. Dee naga daaya hadda taleefonka, ilma adeeryaal. What the heck, maxaa khaldan? Waa hadlayaa, way wacayaan qolka.